Jimca mubaarak saaxiibayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeennii faaqidaadda ciyaaraha oo aan ku falanqayn doonno sida xalay ay u siisay mudnaanteedii kooxda Manchester City Liverpool iyo sida ay u marsiisayba mudankeedii ka gadal markii dusha ay u saartayba guurdaro aad u qaraar. Sidoo kale barnaamijkanna waxaan ku qaadaa dhigi doonnaa reer Real Madrid oo weli iska kifaaxaya marka la fiiriyaba xagga iyo La Liga Spain iyo Barcelona oo dhinac kasteetaba guushii xalay ay gaadhay ay u tahayba niyajab aad u weyn. Macalin Zuzu Sanadiir Yaasi Zidane oo isna ka hadlay wararka soo baxay haatan ee tilmaamaya in El Capitano Lionel Messi gebi ahaanba uu isaga tegi doono kooxda Barcelona oo xaalkiisa cirkaas ayay isku sii sharaysaa. Bayern Munich iyadana waxay xaqiijisayba in ay dhammaystirtay saxiixa laacibkooda Leroy Sané. Kama marno in barnaamijkanna sidoo kale aan ku qaadaa dhigno Jurgen Klopp oo ka falceliyey guuldaradii culayska badnayd ee ka soo gaadhay Manchester City. Qodobada iyo kuwo kale oo aad u xiiso badan ayaadna ku daawan doontaa barnaamijkeenna. Ugu horayn, marnabaha naga iloobin inaad laag saarto muuqaalkan. Haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka. Mahadsanid. Halkani waa Tolito Channel. Etihad Stadium xalay waxaa ka dhacday ciyaar ciyaar dhaaftay oo u dhaxaysayba kooxdii ku fashilantay in ay daafacato horyaalka iyo midii loo caleemo saaray xilli ciyaareedkan in ay noqotayba horyaalnimada Premier League ee dalka Ingiriiska. Liverpool waxay siiyeen mudnaantoodii, waxaana ay u galeen safaf dheerdheer oo waa u sacabtumeen ciyaartooydii Manchester City iyagoo aad u caraysan, waxaana ay marsiiyeen mudankoodii ciyaartooydii uu watay macalim Jurgen Klopp. Qalbiyadii holcayay ee ciyaartooyda Manchester Cityna holaciisii wuxuu baaba ka dhigay awood kasta oo ay lahaydba kooxdii ka soo kicitintay gobolka Merseyside-ka. Goolhaye Alisson oo loo calaamadeeyeyba dhowaan inuu yahay midka ugu wacan uguna wanaagsan goolhayayaasha qaaradda Yurub, goolkiisa waxa uu noqday sida doonta u toogo. Difaacooda Virgil van Dijk oo isagana laga dhigayba inuu yahay midka ugu wacan ee ugu wanaagsan qaaradda Yurub dhowaan, difaaciisa waxa uu noqdayba mid iska mashadooya ah oo aan waxba galin. Qadkoodii dhexe ee isku totoosnaana waxaba kala daadiyey oo tiim weliba oo u taagnaa ina ku taataagsaday ka tillaabsaday laacibka reer Biljim ee Kevin De Bruyne, waxaana uu noqonayayba meel kasta ka muuqdaha ciyaarta oo wuxuu caawinayay difaacyada labada baalood iyo weerarka. Shakina kuma jiro xalay bulshada ku nool caalamkan ee aadka u taabacsan kubadda cagta in Kevin xalay ay u qireen inuu yahayba qadka dhexe ee ugu wacan uguna wanaagsan qaaradda Yurub wakhtigan aynu joogno. Oo daqiiqadii 24aad ee ciyaarta Raheem Sterling ayaa isku dayayba in banooni uu ku bahdilo difaacii Liverpool ee Gomez isaga oo ku dhex jiraba dilinta ganaaxa, waana uu dhex qabsaday. Garsoorihii dhexdhexaadinayay ciyaarta waxa uu yeeriyey seerigii, waxaana uu tilmaamay inay tahayba rigoore, waxaana u istaagay isla daqiiqadii 25aad laacibkii reer Belgium ee Kevin De Bruyne, waxaana uu halkaasi ka dhaliyey banooni uu niyeysan waayeyba goolhaye Alisson.
Can he keep it going? He does. As with much of what he does, he makes it look ridiculously easy.
Xidigaha City xalay waxay muujiyeen inay yihiin kuwa dhinac kasteetaba awood badnaa una qalma xilli ciyaareedkan inay ku guulaystaanba tartanka dhagaweynaha ee Champions League, oo isku xerkooda wuxuu ka soo bilaabanayay goolhayaha, difaacyada, qadka dhexe ilaa iyo weerarka, waxaana ay noqonaysayba wixii kala daadiyey ciyaartooydii Liverpool. Oo isla daqiiqadii 45aad ee ciyaarta Phil Foden ayaa banooni ku sharfay isaga oo jooga linayada Raheem Sterling, waxaana uu xaal waraystay saddexlaydii ciyaartooy ee Liverpool sida goolhaye Alisson, Virgil van Dijk iyo Gomes, waxaana banooniga uuba la helay halkii uu ishaartay.
He's got options, including Sterling, who tucks. Manchester City making a point here.
Well, the game's been quite even.
Halkaasi ayaana lagu yaqiinsaday Liverpool in ay ku soo martay istaadiyaha Etihad habeen ay u dhacday afgambow lana raamsiiyey cooskii Etihad, oo maxaa yeelay dabayaaqadkii qaybtii koowaad ee ciyaarta waxaaba yimid goolkii saddexaad oo boqorkii caawinta ee Premier League-ga De Bruyne ayaa banooni wacan oo wanaagsan u dhex tuurayba da'yarka haatan u soo kacaya Manchester City ee Phil Foden. Banooni degan oo la jeclaysto ayuuna ku shubay goolkii waardiyaha uu ka noqonayay Alisson, oo Alisson indha ka soo haray.
Foden. Most beautifully played. Foden tucks it away. 3-0, and Liverpool hang their heads, and Manchester City celebrate what's turning out to be pretty emphatic here.
Well, I mentioned
Intaasi loogama herin Liverpool, inkastoo qaybtii hore ee ciyaarta ay ku soo dhammaatay natiijo 3 gool iyo waxba ah, oo daqiiqadii 66aad waxaaba timidba goolkii afaraad ka gadal markii Raheem Sterling banooni wacan oo wanaagsan uu la soo galayba linayada, waxaana uu la beegsaday goolkii Liverpool. Waa awoodi waayay banoonigaasi inuu badbaadiyo goolhaye Alisson, hase ahaatee waxaaba goolkiisa ku toosiyey Alex Oxlade Chamberlain uu ka muuqdayba isdhexyaacaad u weyn.
For Sterling, wants to make sure here. Well, it's ended up in the back of the net. He'll be claiming it. There was nothing that Oxlade Chamberlain could do. We'll just have to check whether the shot was on target, but it is 4-0.
Liverpool waxay isgaysay Etihad iyadoo ah midda ugu sharafta badan horyaalka Premier League-ga ee dalka Ingiriiska, laakiin waxa ay ka soo qaadayba karaamadaro aad u weyn. Waxaana ciyaarta xaadir ku ahaa oo ku soo wada bilowdayba xidigihii Premier League-ga lagu asteeyay inay yihiin saddexda libax sida Mane, Roberto Firmino iyo Maxamed Salah, laakiin awooddooda waxba waa ay ka goy weysay Etihad oo markhaati ayay ka noqdeen. Xagga La Liga Spainna waxaaba eegma gaar ah loo yeelanayay sida ay noqon doonto xaaladda guud ee Real Madrid oo martiqaad weyn ugu samaysay istaadiyaheeda labaad ee Alfredo Di Stefano kooxda Getafe, maadaama Santiago Bernabeu lagu samaynayo dib u dayactir aad u weyn. Waxaa la sugayay waxa ay la imaan doonto Real Madrid haddii Barcelona Atletico Madrid ay u dhigtay taako barbardhac 2-2 ah. Han weyn ayayna lahaayeen jamaahiirta Real Madrid oo ku qotamay in dhinac kasteetaba guul ay ka gaaraan kooxda Getafe, oo ma farxin qaybtii koobaad, oo maxaa yeelay labada kooxoodba waxa ay ku kala tageen barbardhac 0-0 ah. Sidaasi waxaa ku riyaaqsanaa jamaahiirta Barcelona oo u baahnaa in Getafe ay ka soo hoyso Real Madrid bareejo xitaa si ay ugu soo daba dhowaadaan kooxdan ka dhisan caasimadda Spain. Marka la isku soo laabtay qaybtii labaad, khaasatan daqiiqadii 79aad, hami kasta oo ay lahaayeen jamaahiirta Barcelona iyo kuwa Getafe ee ku qotamay in bareejo ama guulba ay ka soo hooyaan Real Madrid waxaa kala daadiyey oo ciidana ku qubay Il Capitano Sergio Ramos, waxaana gool uu u sarrifay rigoore ay heshay Real Madrid. Real halkaasi gool ayayna kaga soo tillaabsatayba kooxda Getafe, waxaana ay ka madax noqotay horyaalka La Liga Spain oo taliskiisa haatan waa hal boqortooyo, taasi oo noqonaysa Real Madrid oo haysata 74 dhibcood. Labaadna waxaaba iska fadhisa oo kor u dayaysa Real Madrid Barcelona oo haysataba 70 dhibcood.
59 dhibcood waxaa haysata Atletico Madrid oo rajadeedu xilli ciyaareedkan ay noqotay keliya in ay hiigsataba usoo bixitaanka afarta kaalin ee ugu saraysa La Liga Spain, si ay qayb ugu noqoto kooxaha u soo ambabixi doona xagayga soo aadan Champions League. Afaraadna waxaaba isaga xarakoonaysa kooxda Sevilla oo haysata 57 dhibcood. Markanna wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha. Tababaraha kooxda Real Madrid ee Zinedine Yaasi Zidane ayaa ka hadlay wararkii ugu dambeeyey ee tilmaamayay in Lionel Messi uu doonayaba in xilli ciyaareedkan marka uu dhammaado uu isaga tago kooxda Barcelona ee ka dhisan gobolka Catalonia. Saacadihii lasoo dhaafay waxay wararka tibaaxayeen in gebi ahaanba Il Capitano Lionel Messi uu joojiyey wadahadaladii uu heshiiska ugu kordhinayay kooxda ka dhisan gobolka Catalonia. Sidoo kale Lionel Messi ayaa la sheegayaa in kooxdiisa uu ku wargeliyey inuu doonayo inuu isaga tago kooxda dhammaadka xilli ciyaareedkan. Tababare Zidane ayaa arrintan wax laga weydiiyey kadib guushii weyneyd ee 1-0 ahayd ay ka gaareen kooxda Getafe, waxaana uu ka yidhi: "Ma garanayo waxa dhici doona. Waxa uu ka ciyaaraa horyaalka La Liga Spain. Waxa uu doonayaa inuu sii joogo horyaalka, sababtoo ah waa xidiga ugu fiican adduunka." Sidaasi waxaa qaba Zinedine Yaasi Zidane. Kooxda Bayern Munich iyadana si rasmi ah waxay u xaqiijisay saxiixa laacibkii baxsadka ka ahaa kooxda Manchester City ee Leroy Sané. Laacibka reer Germany ayaana qalinka ugu duugay kooxda laguna neeso Bavarianka heshiis uu la joogi doono 5 sannadood oo soo aadan, kaasi oo gaarsiisan ilaa iyo 2025-ka. Bayern Munich xidigani waxay ka bixisay lacag dhan 50 milyan oo euro, iyagoo ugu dambayntiina helay saxiixa muddada dheer ay ku raajoogeen. Leroy Sané ayaana ku dhowaadayba inuu ku biiro Bayern Munich suuqii dhowaa, laakiin ugu dambayntii heshiiskaasi wuxuu noqday mid fashilmay. Laakiin haatan laacibkan wuxuuba gebi ahaanba u weecday kooxda iska haysata horyaalka Bundesligaha dalka Jarmalka, isagoona qalinka ugu dugay heshiis 5 sannadood ah. Ugu dambayntiina tababaraha kooxda Liverpool ee Jurgen Klopp ayaa daafacay xidigaha kooxdiisa kadib guuldaradii weyneyd ee 4-0 ahayd ee ka soo gaadhay Manchester City, isagoo tilmaamay in kooxdiisa xagaa'igan ay bartilmaameedsanayso rikoor gaar ah. Liverpool Khamiistii hore ayaa loo caleema saaray in ay tahayba horyaalnimada Premier League ee dalka Ingiriiska xilli ciyaareedkan, oo ay la kulantayba laba guuldaro oo qura. Tababaraha ayaa kadib ciyaarta waxa uu sheegay in Liverpool dhinac kasteetaba ay u baahan tahay inay samayso taariikho gooni ah marka la eegaba xagga iyo Premier League. Waxaana la weydiiyey guuldaradii ka soo gaadhay Manchester City in ay dishayba in rikooro gaar ah ay u dhigaan Premier League, waxaana uu ka yidhi: "Way dishay, laakiin waxba kama bedeli karno. Kulankan muu bedelin, laakiin waa inaan diyaar u noqonnaa kulanka Aston Villa. Dhibcahana waa kuwo aan gaari karno." Sidaasi waxaa qaba tababaraha reer Germany ee Jurgen Klopp oo xalay wax aan la filayn kala kulmay dhinac kasteetaba kooxda Manchester City. Intaasi ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Inta aan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mida, sida iyo nabadgelyo.